Walaalo, wiilkaasi gabadh walaashay buu guursaday, uu naga baxsaday, xiriirkiisa ma hayno, wiilkaasaan rabaa. Wiilku maalin uu ila soo hadlaa, maalin iiga warwareega, uu iiga warwareega. Maalintii dambe wuxuu igu yiri, ma adigaan ku caawiyaa mise walaashaa baan caawiya? May, aniga i caawi, anigaa taqaana, walaashaa kale iga soo qaad. Waayahay, wiilka waxaan kuu keenayaa xogtiisa oo dhammaystiran. Wiilkan markaas sidaa igule magaalaan wada joognaa, xogtiisa oo dhammaystiran ayaan kuu keenayaa, laakiin shuruud. Al walaal, waxaa doontay igu xidh, shuruud kasta waan kuu fulinayaa. Shuruudda aan kaa rabo waxa weeye, nin wiilkaas waxaan kuu geynayaa guriga aabihii, faamilkiisa, halkay degan yihiin, wax kasta oo xogtiisa baan ku siinayaa, laakiin aniga iyo adigu isma naqaano, ismaynaan arag, oo shuruuddan kugu xidhaya waa taa.
Alxamdulilah, waa naxsanaya. Hee.
Reerkaa waan isnaqaanaa, faamil fareen baan nahay, iyaguna way yaqaanaan, inaguna waan isnaqaanaa. Anigu dooni maayo in raadi soo galo, waa diyaar taasi, noloshayda xitaa la iga maqli maayo. Waayahaye, caawa fiidka markay tahay ayaan gaadhigan halkaas soo istaagaya, wiil baa isoo raacaya, cidna adigu ha soo kaxaysan, halkaas soo istaag. Dee walaalow, intaasoo jeer baan khatar ku galay gaadhigan keligay raacaya, haddaad adna wiil soo kaxaysanayso, yaa hadhow haddaad meelaha geysanay soo biraysan, yaa ka mas-uula? Wuxuu yidhi, waxaan kuusoo dirayaa ID kaarkayga iyo kaarkayga shaqada iyo gaadhigayga nambarkiisa, taarig nambarka. Waxaad samaysaa intaas caddeyn ha kuugu filnaato, intaa hayso, wiilkana waan kuusoo diraya ID-giisa. Haddii aanad intaa ku qancayn, ada hadeer bay iska joog, aniguna dee baxriya bad haygelin.
Haye.
Waayo iisoo dir. Kaararkiibuu iisoo diray, lambarkii gaadhiga, xilligiibuu halkii soo istaagay, gaadhigii baan eegay, lambarkii gaadhigaan isku eegay, lambarkii soo diray kii waa isleeyihiin, wejigiisii wiilkii ID-gii baan isku eegay, waa isleeyihiin, gaadhigii baan fuulay, tawakaltu cala Allah, gaadhigii wuu dhaqaaqay.
Haye.
Cabdilqaadir oo intan xaafad uu ii sheegay aan dhegta ka haystay inay degan yihiin maahee, xaafad kale, xaafadaasi galbeed markay ahayd bari buu afka ii saaray. War xaggaad nagu wadaa walaal, maxaa kaa qaldan? Markaan ku dhahda de gurigoodii baan kuu wadaa. Markaasaan haddana aamusa, waxaas leeyahay xaguu kuu wadaa, xaguu kuu wadaa? Caawaad ku gashay, waa malakumuudkaagii saddexdaad soo doonatay, laba jeer baad soo badbaaday, waa kii saddex.
Adkaata. Marka ma habeenima mise waa maalin?
Gaadhigii waa habeenimo.
Dee adaaba indha adag be. Aduu meel kalluun baad liqday. Adoo intaasoo dhibaataa soo maray, maxaa habeen kasta ku saaraya nin gaadhigiisa? Ku soco.
Naftii eriyeyso.
Anaga.
Cabdilqaadirow, waan soconay, waan soconay, waan soconay, waan soconay, waan soconay. Meel buu gaarigii istaajiyey, inankiiba ku yiri sii joog, soo deg buu igu yiri. Waan soo degnay, 3 sekadood baan kasoo laabanay, gurigiibuu i horgeeyey. Wuxuu igu yiri, gurigan maaragtaa? Wiilka aabihiis baa degan, bah yararoo walaaladiisa baa degan, wiilku waa reer Qansax. Qansaxuu ii sheegtay aniga maaha, Qansax kale wiilkan ii sheegaya. Wiilku waa reer Qansax, hebel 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 baa la dhahaa, magaciisa unbaa sax ka ah, labada magac ee kale aniga uu ii sheegay markii hore khalad bay ahaayeen.
Haye.
Hebel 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 baa la dhahaa. Aabihiis waxa weeyaan oday dhaqameedyada magaalada weeyaan. Allahu mustacaan, walaalkiisoo weyn baa jiro, isaga la baxaho baabuurta gobolada wada, kaana istaankaad ka helaysaa, hebel hebel baa la dhahaa. Gurigii waa kan, xogta teleefonkii aabihii waa kaa, teleefonkii walaalkiis waa kaa, informationkii oo dhammaystiran waa kaa, gurigii hadda waa kan, ha gelin haddaba hadeere, inamari waan ku kaxaynaya, meeshaan kaasoo qaaday baan ku geynaya, laakiin xogtii gurigiina waa kan, xogtoodii oo dhammaystiranna waa tan.
Haya.
Uu ii celiyey, meeshaydii buu i geeyey. Haddaba yaa odaygii maxaan kula hadlayaa, maxaan ku odhanayaa, wiilkiiseenuu raadinayaa, yaa i caawinaya? Sanku neefle uma sheegin, maryahayga iyo anigunbaa is og. Inankan xitaa i waday caawinaya, walaashay buu ninkaasi qabaabuu igu caawinaya. Cabdilqaadir oo wiil nin weyn ahaa oo UK joogay, oo walaal aduu fareen, dad fareena aanu ahayn, oo caruurtiisuba aniga ilaala eg tahay, oo dee oday aniga iga weyn ah, laakiin dad fareena aan nahay, fareenku weynaan iyo yaraan ma laho, qofku qof kastuu fareen la noqon karaa, ayaan la hadlay. Salaamu calaykum. Calaykum salaam, walaal ii waran? Waan fiican, waxbaan doonaya inaan kuu sheego, wax madaxayga ka weynaaday, cidnana aanan u sheegin, talana aan ka rabo, maskaxdayda yara way wareertay, ayaan doonaya inaad ila taliso.
Haye.
Wuxuu igu yidhi waayahay. Waxaan ku yidhi walaalo, nin baa i kufsaday, halkaasuu ka yimi, waan wada sheekeysan jirnay, arrinkii guurkaan ka hadlaynaa buu igu yiri. Sharaab uu isiiye baan yiri, de adigu sheekadii ku noqon maaye, sidii baan wiilkii ugu sheegay. Iminkana uur baan leeyahay, uurkayguna waa 7 bilood.
Haye.
Wuxuu igu yiri wax alaalay waxaan sameey, xogtoodiina waa soo helay, wax alaalay waxaan sameey garan maayo.
Wuxuu igu yiri wiilkii waa soo socdaa, waddankaanu soo socdaa, arrin culus baa kugu dhacday, waddankaanu soo socdaa, waan imanayaa. Bisha intaa ka hadhay ayaa bisha markaa gebagabay ahayd, bisha intaa ka hadhay baan joogaa, tigirkaygu goosan yahay, waddanka markaan imaado ayaan kulmaynaa.
Hmm.
Cabdilqaadirow, dhowrka cashe bisha ka hadhay igu badanaa, bilay ila tahay, sanaday ila tahay, samano dhaadheer bay ila tahay, habeenku ma dhammaado, maalintu ma dhammaato, waqtigu waa soo taagan yahay, kurbadu way sii badanaysaa, culaysku wuu sii fidayaa, waqtigan sadka ilmaha caloosha ku jira wuu sii weynaanayaa, walow aan ugub ahayo badanaa ilmaha koowaad ee gabadha lama garto, keliyaha iyo meelahaasuu gala.
Hmm.
Xajaabo waaweyn baan xidhana, waxaan leeyahay goorma lagu ogaanaya gurigan aan joogo? Islaanta yarada habaryartay baa joogto, awel bay haddaan habeen soo yara raago ay odhan jirta binti suuq baa tahay, xagaad kusoo raagtay? Waaba tiiyoo lax qalatay, tiiyoo intaa igu maqashay, adduunkaba waan ka baxaya.
Haye.
Cabdilqaadir, wiilkii baa yimid, Ilaahay waa nabad keenay wiilkii. Markii Ilaahay nabad keenay wiilkii baan kulanay, odaygii aan saaxiibka ahayn. Waxaan ku uri waa kan odayga lambarkiisi, wiilka walaalkiis lambarkiisi waa kan, xaafadoodii waa tan, qansaxaasuu ii sheegtay waa quracaas. Waxaan sameyn garanaya, taladii waa iga wareersan tahay. Wuxuu igu yidhi wax caddayna ma haysataa? Haa. Markaa habeenkaa hore meherka aan ka wada hadlayno ayaan sawir yaro selfies aniga isagoo saa wada fadhina aan iska qaadnay. Sawir caddayn waan hayaa baan ku dhiyo, sawirkaa aan wada galnay iyo sawiradu ii soo diri jiray iyo maasajadaan ku wada sheekaysan jiray, waxaasaan intaasaan caddayn hayaa.
Haye.
Waayahay Cabdilqaadir, oo wiilkii waan israacnay, gaari baan isku raacnay. Gaariga markaan raacnay wiilkan uu kaxaystay, gurigoodii baan hortagnay. Gaarigu waa gaari hooyo iga qaray, gaariga ii dhex joog buu yiri. Albaabkii baa la garaacay, odaygii baa la ka furay. Wuxuu yiri salaamu calaykum calaykum, arrin baan kuula socono, dacwaan ahayn, ma soo galnaa? Soo gala. Nimankii way galeen. Waan naxsan, xaslay nimanka arrimaa la dilaa, arrimaa noqota adigu mid shirqooshay, arrimaa balaayo dhacda. Odaygii nimankii way wada fadhiisteen, waxay dhahdeen inankaaga noocaasa hebel hebel soomaad dhalin? Haa, waan dhalay. Xaguu jiraa? Halkaasuu jiraa. Gabadh buu kufsaday, dhibaato uu geystay, mindiye la dhacay, haddana uurule, waxaan doonayaa naga soo garbaxdaa.
Hmm.
Cabdilqaadir oo waxa dhacday, odaygii wuxuu yidhi bal idinkuna ii warantee, bal dhinaca kale inaan soo waraysto inankaygaan isku noqonayna, iska taga. Way soo baxeen nimankii.
Haye.
Wiilkii buu la hadlay odaygii, wuxuu yidhi weligay ma arag, mana maqal, mana urin, mana samayn, igamana suurtowdo, sharafteedaa lagu ciyaaraya, sharafteedaa laga xun yahay.
Haye.
Odaygii nimankii buu la hadlay, wuxuu yidhi wareera degdeg iigu kaalay, waan idin rabaa. Nimankii baa u tegay, wuxuu yidhi gabadh wiilkayga muu arag, manuu samayn, mana urin, kamana suurtowdo, noloshiisaa laga xun yahay. Ee naagtan aad la wareegaysaan aniga hay keenina, ciddii ay uurka u yeelatay kufsatay ha raadsato.
Haye.
Waxay ku yidhahdeen haddaan caddayn kuu keena ka waran? Caddaynta ii keena. Caddayntii keen baa laigu yiri. Waraaqihii aan ku sheekaysanay oo dhan baa soo koobiyey, sawiradu ii soo diri jiray baan keenay, sawirkii selfiga aan ku jirnay oo aan soo saaray ayaan keenay, wixii oo dhan baa waraaqihii kusoo guray, lambarkiisii waddanka markuu joogay, waddankaa markuu ku maqnaa lambarkiisii, Facebookiisii, caddayntii intaan ka hayay intaasaan ka hayay, intii baan u dhiibay. Sawirkana isagii ma yahay? Haa, waa isagii. Lambarkiisa waddanku kan ma yahay? Haa. Kii waddankaa uu ku haystay kan ma yahay? Haa. Qoraaladii gabadha ay ku wada sheekaysanayana waa kan, magaciisi uu sheeganayay, wixiisii ku wada hadlayeen, wixii oo dhanna waa tan.
Hmm.
Bal waayahay buu yiri odaygii, isuga. Cabaar muddo markay odaygii ay sugeen bay nimanka intay la hadlaan buu wuxuu ku yiri haddaad wiilkaaga naga soo saari weydo, gabadh islaamadeed la reera dhaleen baa intii la kufsaday, mindiye lala dhacay, laga tegayo, uur leh oo aanu meeraysanayna, ka aqbali mayna, odayow jeelkaanu ku geynayna haddaad naga soo gasaari weydo wiilkaaga.
Hmm.
Odaygii waayahay buu yiri. Wiilkii wuxuu igu yidhi walaalow, anaga iyo adigu dee dad walaalo oo fareena baynu nahay, intii walaalnimaan kuugu qabanaya baan kugu qabanaya, laakiin hadday xabsi gasho odaygaasoo xabsi aan geyno, waxaa lay odhanayaa adigu maba tihidba, kana ma tihid, lugtana ma tihid, faraskana ma tihid, adiga maxaa kaa galay baa lay odhanaya. Markaa khasab qof faamilkaaga ah ayaan u baahannahay oo hawsha nala gala.
Haye.
Faamilkaygii haddaba yaan raadin? Aabahay ma raadin karo oo umaba sheegi karaba, adeerkaba sii daran, abti warkiisaba ha sheegin, wiil walaala ilama dhalanoo hablo keliyataan ahay. Marka aan wiil kula dhalan waa ciil gooniya. Cabdilqaadirow, inankii aan habudaaga ahayn ee maalintii aan ku lahaa dahab baa iga lumay ee lacagtiisu diray oo waddanka yimid baan la hadlay. Soo orod, waxbaa dhacay. Kiibaa ii yimi, arrinkii baan dabada uga galay.
Uurna waan leeyahay baan ku yidhi. Nimankaa la shaqeey baan ku yidhi, qofaa laygu yidhi adigu raac. Odaygii baa loo tegey. Odaygii markii loo tegey, iyadoo wiilkii lagu leeyahay ka dhaaro gabadhan haddaanad arag, haddaad aragtayna waan arkay dheh, way xaaladda ku xun tahay baa odaygii loo tegey. Wiilkii weynaabaa wuxuu ku yidhi gabadha noo guuriya, noo meheriya, iyada iyo ilmaheedaba waan qaadanay, maalinta ay dhashana anaga gabadhaa meelgeyn doona. Waxaasi ma dhacayo ma dhicina odhan mayno, mar haddaad caddaymaba noo keenteen gabadha wiilka waan ku meherinaynaa ee bartaa gabadha nagu siiya. Lacagtanina waa xaalkii gabadha.
Haye.
Bartii baa la igu meheriyey. Yaa i meheriyey? Inankii habroodaagay iyo wiilkii aan fareenka ahayn iyo wiilkii kale la socday.
Haye.
Lacagtii xaalka ahayd baa lasoo qaaday. Adeerkay buu u geeyey wiilkii habroodaagga ahayn, wuxuu ku yidhi gabadhii saasaa ku dhacday, waa la kufsaday, uurna way leedahay. Reerkiina saa wiilalbaa ku jiray hawshii, aniguna hadda markaan galay dee gabadhii noo meheriya bay yidhaahdeen, una soo meherinay, dee lacagtii xaalkeedna waa kanisaan la socday.
Kow. Hayaay, xumaata sheekadii. Marka lacagtuna waa la imisa?
Waa lacagtu waa dhowr boqol oo shilin Soomaaliya oo lacag badan xitaa maaha.
Doolar xitaa ma waa shilin Soomaaliya.
Ma aha, waa shilin Soomaali.
Waaba dembi kaleba. Haddii nimankaasi qaataan iyagaaba ka xunba kuwii ku kufsaday. Ku soco.
Cabdiqaadirow la qaaday oo meeshii waxaa taala gabadh xaamilo oo 8 bilood. 8 bilood baan ahay intii odayga lagu noqnoqonayo, 8 baan gaadhay. Maalmo kooban baa iiga hadhay intuu ilmuhu ifka iman lahaa.
Inaa lillahi.
Halkii baa faamilkaygii loo sheegay, hooyaday warkii gaadhay, aabahay gaadhay. Markaasuu wiilkii wuxuu yidhi dee reer bay dulsaar ku tahay gabadhiya oo islaam bay dulsaar ku tahay, habaryar waahay, ama guriga odayga ama guriga gabadha intay dhalayso ilmahan oo reerkaas ay dee caadi inooga soo garbaxayaan oo gabadha qaadanayaan, labada guri guri ahaan gabadha ha ku dhasho. Aabahay wuxuu yidhi maanay ii imanaysaa gurigeyga? Gurigeyga ayadaa binti suuq ahayd, waa beenteed, waa lay kubsaday, dumarku way iska dhaxaantay iyagu soo qaraabtaan. Baaskooladu waxaan ahayn kaga adeegi maayo hadday kadinka soo istaagto.
Haye.
Hooyaday waxay tiri layma maqashiin karaba habeenkan iyada foolanayay inaan haambiyaa dhalay ahayd. Ii timaada ah iska daa inay ii timaada, eriyadeeda xitaa kama soo wareegi karto. Cabdiqaadir waa lay tuuray.
Haye.
Waxaan sameeyo anoo garan la oo inankii habdaagay kule meelahaasaan qol madow ka dhalayaayo dee aan ka kireysanayaa meelaha markaan qol madow ka kireysto ee aan ku dhalaan odhan doonaa dee ilmahan aan dhalay maxaan sameeyaa haddii lay tuuray oy dee dadkaygii aniga waxaan lay aanan anigu isku keenin oo aanan anigu raalli ka ahayn oon habeenay ku fikirin oo qadaro igu dhacday oo nin Soomaaliyeed saa iisii xumeeyey aniga jirkayga mindiyihii ku yaalaan, haddii reerkayga i tuureen maxaan samayn karaa? Miyaan khasbi karaa?
Haye, Allahu akbar. Haye.
Walaashaydii weyneyd oo markaa la qabo ayaa hooyo la hadashay oo tiri bal horta gabadha ha timaado. Gaari raac baa laygu yiri magaaladii hooyaday joogtay baan tegey.
Guys, like ma saartaan wax fariir Faadmay. Like guys saara inta ku joogtaan, inta like saartis ma laha. Please hama like taabta ku soco. Haye.
Magaaladii hooyaday joogtay baan tegey. Magaaladii hooyaday joogtay markaan tegey ayaa waxa dhacday hooyaday wejiga ima siin karaysaba. Daaradda haddaan iskaga soo horbaxno luuqa ugu dhow bay ka baxaysaa ama qolka ugu dhow bay gelaysaa, wejiga inay isiisa xitaa ma rabto. Cabdilqaadir oo qol yar baa laysiiyey, qolkii baan iska deganaa. Meeshii aan ka shaqayn jiray lacagtireed iisoo dhacday, albaabkana kama bixi kartid baa laygu yiri. Subaxii hooyo way bixi jirtay, subaxii dambaan baxay, suuqaan tegey, shiidadiiyo wixii aan ku umuri lahaayo ilmaha adeegiisiiyo wixii baan soo iibsaday guriga iyo sharaabo iyo waxaasaan soo iibsaday, sariirta hoosteedaan gashaday. Maalintaa maalintii ku xigtay fooshii baa i qabatay. Gurigii baan dhex wareegay. Guriga aniga iyo inantii inanta yaree noogu yar iyo anigunbaa guriga joogna. Markaa gurigii baan dhex wareegay, marba meel baan qabsaday, marba meel baan qabsaday, marba meel baan qabsaday, xanuunku igu sii batay. Gabadhii yareed baa waxaan ku idhi walaasheena weyneed la hadalo, waxaad ku tiraahdaa barni xanuun baa haya. Way la hadashay walaashay, urdaysaa timi, dhakhtarad bay ahayd walaalkii oo caafimaadkii wax ka baratay. Way ii tijaabisay, waxaa tiri oo ilmuhu uu soo dhow yahayba. Dhakhtar bay i geysay. Dhakhtarkii markii i geysay, dhakhtarkii baan ku dhalay, waan dhiig baxay. Hooyaday saacad kadib bay ii timi, ma dhashay? Haa. Maxay dhashay? Gabadh. Haa, see tahay iminka? Waan fiicanahay. Soo bax, soo baxayna ka gurigiini tagne.
Dhakhaatiirta waxay dhahdeen gabadhani way dhiig baxday, xaaladeedu waa khatar, ha saarina. May may, gabdhahaygaa caafimaadka yaqaano wax bartay oo gabdhahaygaa daweyn doonee, dawooyinka idinku aad siinaysaan usoo qora, annagaa siin doone. Kaanolaa gacan laygaga xidhay badahay waxaa si lay siiyo. Waa laysoo kaxeeyey, tagsi baa laysoo saaray, gurigii baan imid. Gurigii markiisaa lay keenay galabnimay ahayde, habeenkiiba waxaan galay kooma, waayo waan dhiigba, xabad dhiiga iguma jirto, waan tegey.
Haye.
Ciina dhakhtar iyo waxaa iguma celin. Muddo kadib baan indhaha soo kala qaaday, sharaab yar iyo wax yaro macaan iyo waxbaan cabcabay. Subaxaa subaxii ku xigay hooyaday gurigiiba way ka tagtay, miyi bay aatay. Inantii noogu yarayd iyo anigun baa guriga ku hadhnay.
Haye.
Cabdilqaadirow, ilmo yar sida loo qabto garan maayo. Ilmaha yar markuu gabadhu ay yar tahay oo ilmaha dhasho, ilmahan ma garanayso sida loo nuujinayo, ilmaha sida loo qabanayo ma garanayso. Waxay u baahan tahay khasab qof weyn oo wax baro oo wax tuso oo dee yidhaahda ilmaha saa u qabo, ilmaha sidan u nuuji, ilmaha sidan dhe. Cidna ma haysto. Ilmihii yarayd way qaran weyday sidai u nuugi lahayd. Markaasaa masaasada furkeeda intaan wax yar ugu shubo ayaan siiyaa, markaasay ku suxataa, markaasay soo mantagtaa, markaasay oydaa, markaasaan ku dul ooya. Cunto cidii karinaysa ma haysto. Inanta yar subaxii intay canjeelada ii shiduurtay tiraa iskuulkii baan aadaya, de wakaa waxaagaa iska cuno, markaasay iska baxdaa.
Sorry, samarada fadhiga guys.
Waan dhiig baxayo, ma socon karayo, supermarket iyo suuq iyo adeeg iyo ma doonan karayo, wax ma soo iibsan karo. Ilmihii yaraa cidaad uga tagta ma haysato, ilmihii yaraa ma qaadan karayso, inuu kaa siibtaa baad ka baqaysa. Odaygii waagii caawinayay ee qurbaha ka yimi qurbihii ku noqday baan wacaa anuu ooyey. Markaasaan ku ilmaha yar saan u qabtaa, markaasuu igu dhahaa saa u qabo. Markaasaan ku ilmihi yaraa ma nuugayso, markaasuu igu yidhaahdaa way la qabsanaysaa, sidaas samee, sidaas samee. Odaygaasaa iisoo sharaxa, odaygaasaa wuxuu ii noqday hooyo, aabo, walaal, wehel, cid kasta ya.
Odaygu waa kee markaa? Odayga ma sodoga?
Sodogee lama soo hadlaan. Maalintii ninka laygu meheriya ay igu dambeysay.
Odaygu waa kee?
Maye, wiilkii i caawin jireen fareenka ahayna UK ka yimi.
Odayga hodhan dee inankii dha markaa ku soco.
Waa caruurtiisa aniga ila egday, that's why uu oday ku noqonaya. Inankaas hadalkaaga baan ku raacay, inankaasaa i caawiya. Aan ku dhahda ilmaha saan u qabtaa, uu iga siibina, markaasuu dhahaa saa u qabo, mara ku duub, sidaa dhe. Ilmihii maba halkeenayso, ma nuugayso, caanihii ma cabayso, dhaq halkanay kasoo daaday. Markaasuu igu dhahaa sidaa samee, saa samee, saa samee. Wuxuu ii noqday qof wax kasta ii sheegay. Ilmihii yareed markay bil ii gaadhay oo ilmihii ii soo ururtay ayay hooyaday timi. Waxay igu tiri gurigan ma joogishid, kowdhe, guriga walaasha ayaa qol lagaa siinaya, halkaas joogta, xaafado inay igu ka arkaan ma doonayo. Gurigii walaashay baa la geeyey.
Haye.
Walaashay ilmaheeda yar hooyaa haysa, way shaqaysaa, ninkeeduna uu shaqeeyaa. Rubaxii baa layga dareeraa, guriga kasii shaqeeya baa lagu dhahaa, cuntada sii kari, shaaqeyd gurigaa ka shaqaysaanahay. Gurigiisaanu joogay. Ilmihiina markii 3 bilood iisoo gaadhay soo ururtay baa qoladii shaqadu markaa lacagteeda mushaharkii shaqadu waa iisoo dhacda. Qoladii shaqada ila soo hadashay, waxay igu yidhaahdeen kormeer baa jira, waa inaad timaado kormeerka, waa khasab.
Haye.
Walaashay baan u sheegay, waxaan ku yidhi hal maalin gaadhiga aroortii baxayaan tegayaa, kormeerkaan soo joogayaa, galabtiina waan kasoo noqonaya, ilmaha yar intaa ii fiixay. Waxay igu tiri hooyadaa baan u sheegaya. Hooyay la hadashay, hooyo waxay tiri aabaheed baan u sheegaya. Aabay la hadashay, aabo magaalada markaa safar kusoo marayeyba oo magaalada markaa soo galay baa yidhi safar ah tegid ah magaalo heblaay tegaysaa binti suuq. Nimankii bay u xiistay, way xiistay, meel baa xanuunaysa, niman bay u socotaa, anaa soo maraya. Gurigii buu yimi, hooyo waa laga yeedhay, aabbaa kuu yeedhay. Ilmihii yaraa waan ka tegey, gurigii baan tegey. Wuxuu igu yidhi laba mid soo kala gal, inaan ku jarno oo meeshaa doonta aado, binti suuq baa tahay oo wixii baad u xiistay oo rabtaa, iyo inaad bartaa joogto shaqadan soo maaha, anaa u tegay oo odhanaya way xanuunsanaysaa, mushaharkaaguna oo kuu soconaya.
Haye.
Labadaas oo kale. Waxaan ku ihi binti suuq haddaan ahay, halkaasoo keliya ata kamaan helayn ragga magaaladan ba, ragga waan ka helay, waan ka heli lahaa haddaan binti suuq.
Haye. Haye.
Kala go'i mayno, dad waalid oo isdhalay baan nahay, waalid iyo ilmihiisii baan nahay oo weligeen kala go'i mayno. Tanaad leedahay waxbaan kuu qabanaya, haddaabad magaalo heblaayo u socotaay, goormad magaaladii ku noqonaysaa? Mushaharka yar inantaa yar baan haystaa, aana cidna aan Ilaahay ka sokow ila korinayn oo aan ku korinaya, caanaheeda iyo maryaheeda aan ugu iibinaya, mushaharka yar ay siiyaan, inuu iga go-aana ma rabo. Waan tegaya.
Haye.
Hal maalin subaxii baan tegaya, galabtiina waan soo noqonaya. Handaraabka guryaha la geliyo oo albaabka jabay baa ag yaalay oo biraho culus uu igu soo kiciyo. Waa duhur, waa yoomo yoomo, qoraxdu aad bay u kulushahay. Halkaa dhegta dhekadeeda ayuu web igaga siiyey.
Markaasaa dhiiggiisaa usoo booday.
Haye.
Waxaan ku yidhi inaad doonaysin soomaha, haddaan kala go-aynayo maanta igu kin dambeyso. Waan baxay, bajaaj baan raacay. Fikirkii, istareyskii, oohintii, dhiiggii badnaaya iga baxayay, meel aan u socdaba waan garan waayay. Meeshii ugu dambeysay bajaajka markay maraysay buu yidhi, de walaal iga dhaadhac. Markaasaan ku yidhi, walaal meeshaan ku socdaba garan waayo, bal dib u noqo. Dib markuu usoo noqday, soo noqodkii buu igu yidhi, walaal waa maxay dhiiggan kaa da-aya? Markaasaan ku yidhi, farmasi baan u socday. Markaasaan xaafadii gartay, markaasaan ka degay, farmasi baan tegay, meeshii baa laysoo tulay, dhiiggii layga soo dhayay. Gurigii baan imi, ilmahaygii yaraa baan dul fadhiistay. 2 saacadood ayaan ooyey, oohin baan ciirsaday. Cid kale ma haysto iyo wehel kale iyo qof kale iyo qof aan u sheegtay, qof aan uga dacwooday, qof xogteyda og iyo xaaladeyda iyo waxaan soo maray.
Ilaah.
Reerkayga waxay u haystaan anigu inaan waxaan samaystay oon ka dambeeyey oo anigu aan dhiidhiibsan waayo, anigu aan sabab ahaa inaan ilmahan iyo waxaan qaado.
Ilaah hablaha gargaar yaa rabbi. Haye.
Walaashay baa ii timi, waxay igu tiri, waa maxay dhiiggana, maxaa ku helayo, ma aabbaa ku dilayo? Inantaada ayr maaragtay maanta ay kuleeyihiin ma arki karnay, ana lagu sawirin, iyaday biri mudan doonaana, walaal iska aamu. Way iga tagtay. Suuqaan tegay, boorso yar baan soo iibsaday, maryahaygii baan soo urursaday, gaari baan soo raacay, magaaladii baan imid. Inanaa saaxiib ahayn, iskuulkooda dhigan jirnay baan lasoo hadlay. Waxaan ku iri, waa ilmo yarna waan wataa, magaaladana waan usoo socdaa, hotel yaroo agtiina iisii qabo ii kare. Waxay igu tiri, oo maxaad iigu sheegi weyday in lagu guursaday? Naamidkan qurba joogaan guursano, waan kala yaacnay. Dama odhan karayo waa lay kursaday. Da qofkaad ku tiraahdaaba isagaa kugu moogtahay kaaga dhigaya inaad ha adigu wax khaldan samaysay. Dabeedna waxaan ku idhi, waxay igu tiri, hotel ah, hotel iman mayso, gurigaygaad imanaysaa, noo kaale annaga. Waaya, gurigii baan tegay. Gabadhan habareerteed bay la nooshahay. Habareerteed hooyadeed oo gabadhan yarna ayadeed hooyo ah oo weyn oo faali ku dhacay ayay guriga ku haysaa. Gabadhan yarna way la haysaa. Guri weyn bay degan yihiin. Islaantii way soo dhaweysay, madaxii balaster baa ii saaran, maxaa kugu dhacay? Reerkii baan soo laynay, halkan soo fadhiisto, qol baa la ii baneeyey. Naxariistii reerkayga aan ka waayey, islaantii iyo gabadhii saaxiibaday baan ka helay.
Haye.
Shaqadaydii baan tegey. Islaanta subaxii ilmaha yaryadaa iisii haysa, galabtii annagana waxaan la caawinaa hooyada weyn ee xanuunsanaysa faaligta qabtaan, la rogrognaa. Gurigii haddaan sidii u joogay oon sidii u shaqaysanayay, taleefonkaygiina markaan saa usoo dhaqaaqay baan intaan simkaarkii kala jebiyey baan tuuray. Reerkii meel ay igala soo xidhiidhaan ma haystaa. Ayaa waxa dhacday, Cabdilqaadir, oo ilmahaygii yaraa sanadba ay ku dhowdahay baa maalin laysoo ogaaday guriga inaan joogo. Faamilkiibaa ii yimid, qeyb kamid oo aan habloodaag ahayn hablo. Waxaa laygu yiri, waxaan doonaynaa inaan wada hadalno, waxaan rabnaa inaad hooyo ku noqoto, gurigii tagto, reerkii aad ku noqoto, hooyo lagaala hadlo, gurigii hooyo aad tagto. Tegi maayo baan ku uri gurigii hooyo, guriga hooyo shalay markaan jilicsanaa oo gurigii sidii layga lahaa. Way iga tageen. Gurigii reerkii baan sidii u joogay. Cabdilqaadir, waxaa jirtay habeenkii uu ninku midida ila dhacayay ee aan dagaalamayey ee uu garabka hoostiisa igaga dhufanayay, laftaa dheer ee dhabarka ayaa dhaawac iga gaadhay. Laakiin maanan ka fikirin caafimaadkayga, maan ka fikirin in wax igu soo bixi doonaan. Waa tii marba kurba i haysato, mar kurbada ilmahan inaan soo tuuro, mar ninkan inaan raadiyo, mar waatan ilmahan dhalay ku silcayo, marna mar kastaba waan dareemaya xanuunka, laakiin waan iska socday.
Haye.
Maalintii dambe lugtiiba waan qaadi kari waayey, sidii qof faali qaba oo kale ayaa lugtiiba i qaloocantay. Waan xanuunsaday, waan tabcaamay. Waxa laygu waxaan ku uri waxaan aadaya dhakhtar Etoobiya ah. Reerkaygu way soo maqleen. Waxa laygu yidhi, may Etoobiya tegi mayside, Turkiga ayaa laguu geynayaa caafimaad.
Haye.
Waayahay, fiisihii baa lay xereeyey. Fiisihii markaa walaashaydii weyneedna waxay tiri, anna waan xanuunsanayaa. Fiisihii baa labadeedaba naloo wada xereeyey. Fiisihii baa aniga ii soo baxay. Fiisihii markuu ii soo baxay, walaashayna diidme la siiyey oo fiisihii loo diiday, ayaa reerkaygii weji kale iila soo baxeen. Waxay igu yidhahdeen, isdibir aado dhakhtarkaad u socota, adigu tag, tigirka diyaaradda adigu iska bixi, caafimaadkaaga adigu tag, adigu isdibir, sidii anigu aan walaashay fiisaha ka kansalay oo kale.
Subxaan Allah. Haye.
Cabdilqaadirow, inta aanan fiisahan dalban, ninkii ta wuxuu iga soo samaystay, wuxuu soo samaystay WhatsApp kale oo lambar kale oo qurbaha uu isoo caaya.
Naa binti suuq baa tahay, naa anigaad doonaysaa inaad tiraahdo wuu igu mehersan yahay, anaa doonaysaa inaad tiraahdo ilmaad iga dhashay. Halkaasuu iga soo caaya, WhatsAppkaasuu iga soo caaya.
Haye.
Maalintii dambe waxaan sameeyey, waxaan tegey maxkamadda, maxkamad baan soo furtay. Waxaan idhi ninkaas uu i kufsaday markaa maan odhan, wuu i qabaa, waa laygu meheriyey, wuu isoo caayaa, ilmo yar baan u hayaa, waxna ima soo siiyo, in layga furaan doonaya. Waa la baafiyey, waqtigii baafintay dhaaftay, waalidkiis baa loo yeedhay. Aniga waxa lagu yidhi waalidkaa keenso. Aabahay baan u tegey, wuxuu igu yidhi naan ku raaci mayna, naga tag. Adeerkay baan u tegey, wuxuu igu yidhi aabaha baa ku raacaya. Waa laysku kay tuurtuuray. Maalintii dambe ballantii keligay baa tegay iyo odaygii. Odaygii waxaa lagu yidhi gabadhan ma taqaanaa? Wuxuu yidhi may, ma aqaani. Inankaagu ma qabaa? May, maan ogeyn anigu inankaygu meel ku guursaday. Inankaa gabadhu ma laha, may uma laha. Xaakimkii wuxuu yidhi adeer dee anigu kuma aaminayo keligaaye, waalidkaa soo kaxay.